Loo bartilmaameedsado waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa waxaan ku fiicnayn Soomaalinimada iyo dhaqanka, oo waxa weeye dadkii birimageydada ahaa in sidaa loo bartilmaameedsado waxaan dhaqanka Soomaalidana ku fiicnayn, waa waxaan bila'aadminimada.
Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waa qoys, Xasanow, waa qoys reer Sheekh Isxaaq, waxna gala waxna laga galo. Marka waxa weeye hawshaa si adiga ku taalla.
Loo tirinaya jiray ay horu jireen in maanta meydadka noocaasa la keeno, ilaa haddana aanay war cad laga samayn. Dadka reer Somalilandna waa arrin qalbigeeda taabanaysa.
Ha u dhimanina qaran liita oo faashila oo ismaamuli kari waayey oo dawlado shisheeye ay gacanta ku hayaan.
Xukuumadda Soomaaliya ha ka hawl gasho oo ha noo sheegto oo ha noo caddayso oo ha noo soo qabato ciddii waxaan ka dambaysay.
Oo dee gacantaa ka xaqda daranay sidaa dadqadnimada leh ay Muqdisho ugu samaysay waan dhaleecaynayaa. Waxaan tacsida.
Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen marxuumka, dembigiisa Allaha dhaafo. Gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna, su'aalaha Allaha u dhib yareeyo, maalinta isa soo saarkana intay Ilaahay hadhkiisa hadhsataa Allaha ka dhigo, inta miisaankooda cuslaado ee muxuu ahaye wanaagsanaado camalkooda Allaha ka dhigo, kitaabkiisa Ilaahay midigtaa uga dhiibo, jidka siraac hilaac biligtii inta ku dhaafta Allaha ka dhigo, xawdka rasuulka inta ka cabta Allaha ka dhigo, jannada inta bilaa xisaabta ku gelaysa Ilaahay ha ka dhigo, dembigiisa iyo kii waalidkiina Allah ha dhaafo, innagana Allah ha dhaafo dunuubteenna. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Walaalkeen maanta wax kale uma qaban karayno, waa ducadaasuun. Waxaa aan Ilaahay uga baryayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna.
Oo Xamar loo tirinaya jiray ay horu jireen in maanta meydadka noocaasa la keeno, ilaa haddana aanay war cad laga samayn. Dadka reer Somalilandna waa arrin qalbigeeda taabanaysa. Waxaanu se leenahay maanta imika askaanu joognaayo, wixii kale waa la isaga iman doonaa, laakiinse waxaanu u tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somaliland guud ahaan ayaanu tacsiyo diraynaa. Ilaah u naxariisto, Ilaahay subxana wataala jannada firdaws kan iyo kuwa horeba ka horeba ha geeyo. Weli dhawaqa ee maalin walba soo dhacaya ee dhiilana waxa weeye qaranku waxbuu iskaga ogaan doonaa, waa la isweydiin doonaa. Ma ahaan doonaan dadka dhiigooda hadur ma noqon doonaan. Waana marka horena Ilaahay wuu dhowray, marka xigana way dad yacni ka soo jeeda meel oo aan ahayn maaha looma ooye. Marka waxaanu leenahay iyadana insha Allahu tacaala waa waxbaa la iskaga ogaan doonaa. Iminka saxabaal baynu dul joognaa, intaas baan ku wabsanaynaa. Allah u naxariisto, sabir iimaan iga siiyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan joognaa aaswadareedki. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan ka soo qayb gallay oo madaxweynihii qaranka iyo mas-uuliyiintii xukuumadda oo dhan iyo golayaashii shacbigii cid kasta ay ka soo qayb gashay aas qaran oo loo sameeyey xildhibaan hore Injineer Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo Muqdisho lagu qaarajiyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa faamilkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo asxaabtii iyo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo isaga iyo Cabdinaasir Muuse Dahable oo isagana daraad aynu aasnay. Labadaba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo. Marxuumka kale la soo sheegayana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isagana inuu u naxariisto. Runtii arrintan waa arrin inagu cusub, waa dhaqan cusub oo aan horey loo arki jirin in ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay ee xaggaasi duruuf kastaaba ha geysee joogtay in sidaa loo bartilmaameedsado waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa waxaan ku fiicnayn Soomaalinimada iyo dhaqanka, oo waxa weeye dadkii birimageydada ahaa in sidaa loo bartilmaameedsado waxaan dhaqanka Soomaalidana ku fiicnayn, waa waxaan bila'aadminimada na ku wanaagsanayn weeye. Diinteenna Islaamkuna waxaan ku fiicnayn waxaa la samaynayaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka daba tegi doona oo arrintaasi kala xisaabtami doona. Adduunka inta la joogana Waxa weeye waa laga xisaabtami doonaa. Marka tacsidaasaan u diraynaa ehelkii saddexdaa marxuumba, qarankana waa u diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Alxamdulilah wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Qoyska, qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay walaalkeen Axmed Aadan Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Naf kastaaba waxay ku xukuman tahay geeri, laakiinse geeridu way kala xanuun iyo way kala tiiraanya kulushahay. Axmed wuxuu u dhintay qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu u dhintay magaca Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu u dhintay ummaddiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan mar labaad. Waxaynu ognahay dowladda faashilka ah ee Soomaaliya ee aan iskeed isku maamulin ee la maamulo inay ka dambaysay dilkiisaas oo qorshaysnaa, xidhiidhna ay lahaayeen inankii hore ee lagu dilay isna maxaa ahayday Soomaaliya. Aan jecelahayna inuu xoogo badan oo dilkaa ku saabsan uu wax ka ogaa, sidaa dartiina loo khaarijiyey. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee bartaa joogta in uu qoolkaa loo maleegay walaalaheen Cabdirashiid iyo Axmed labaduba ay u dhinteen qarankooga una u dhinteen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarta bartaa joogta inay ku cibro qaataan, inay ka tabaabushaystaan, inay ka qorshaystaan dilalka noocaasa ee foosha xun leh ee ku soo socda. Waxaan leeyahay qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland oo idin jecel baa idin jooga, ha u dhimanina qaran liita oo faashila oo ismaamuli kari waayey oo dowlado shisheeye ay gacanta ku hayaan.
Wixii qabsada iyo dhibta ku dhacda ay la qaybsadaan, kana hawlgalaan, ogaadaan ilaa halka ugu dambaysa waxa kalifay, siday u dhacday, halkay ka dhacday, waxa ku dhacay, qof walba inay ogaadaan waa waajibaadkooday ka mid tahay. Intan imaka aynu iskugu nimidee aynu sacabka u tunnay ma dhamma, not yet. Hala hawlgalaan odhan lahaa xukuumadda. Reer Soomaaliyana waxaan odhan lahaa shicibka, war shicibka yaan la isku dirin. War siyaasaddu waa gooni, cid waliba wixii u danay garanaysaa ay u hawlgelaysaa, laakiin shicibka yaan la isku dirin. Aarsi baa iman doona, umuludoox baa iman doona, umana baahnin. Xukuumaduhu halkay doonayaan ha isla maraan, laakiin shicibka yaan la isku dirin. Way dhacday, qaar kalea la soo sheegaya hadda. Xukuumadda Soomaaliya ha ka hawlgasho oo ha noo sheegto oo ha noo caddayso oo ha noo soo qabato ciddii waxaan ka dambaysay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Marka hore Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay nebigiisii Maxamed ha la xidhiidhiyo, qaraabadii iyo qoyskii iyo asxaabtii iyo ehelkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maanta halkan aas qaran baa loogu sameeyey. Runtii dhammaan waa la iskugu yimi, gobollada iyo caasimaddaba waa la iskaga yimi. Ilaahay ummaddaa iskugu timi fadligooda ha ugu naxariisto, ducadaa loogu duceeyeyna Ilaahay ha u naxariisto. Kolley wuxuunbaa maanta inala gudbayn inala ducayniyo tacsidunbaa inala gudboon. Wuxuun baan ku dari lahaa uun kolley siyaasadahan isdiidani, waxaan leeyahay siyaasadahan isdiidani wax badan bay kalifaan. Soomaali iyagaa halkaa kala geeyey dilalkaa qarsoon iyo dhibaatada. Wuxuunbaan nolol lahaa dowladda Soomaaliya cadaalad ha hela ninkaasi.
Jannatu Firdowsa inuu Ilaahay ku casuumo, uu Nebi Maxamed ku xidhiidhiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Tacsi ballaaran baan u diraynaa ehliyaddii, qaraabadii, ummadda reer Somaliland, Soomaali Maxamed iyo ummadda islaamkaba inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka erganu nahay maanta, ergadu baa muhiima, ergadaa muhiima, ergadaa aynu nahay Allah u aqbalo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatul Firdowsa, aynu ku celcelinaynaa. Intaa waxay dheer, waxaan toos ula hadlayaa oo maanta la hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlaya, madaxweynaha Soomaaliya. Geela baa layidhi, Xasanow, candho ama way ku taallaa ama u taallaa. Waxa weeye maanta adigumaan anagu hadalkaaga sugaynaa oo aanu ka sugaynaa wixii aad ka tiraa madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirtee, inaad toos maganaysa arrintaas adiga kugu socotaa, meel kaa hoosaysana ma dhegaysanayno. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waa qoys, Xasanow, waa qoys reer Sheekh Isxaaq, waxna gala waxna laga galo. Marka waxa weeye hawshaa aad si adiga ku taallaa aanu kaa sugayna insha Allahu bismillahi kariim, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu ku sugannahay aaskii Allah u naxariistay xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo si xaq darraa gacan ka xaq daran ugu dishay magaalada Muqdisho. Addoon wanaagsan oo ku tilmaaman buu ahaa wanaag oo dhan. Waxaa nin aqoon-yahana oo dhallinyaraa oo diinta si fiican aqoon badan ugu lahaa. Waxaan ka taxsinaynaa guud ahaan ehelkiisii iyo guud ahaan qaranka oo maanta si ballaadhan aaskiisa uga soo qayb galay. Khalqigii yimi ayaad ka garanaysaa wanaagga u lahaa, uuna duceeyey. Waa falal budhcadnimo oo aad u dhaqan xun oo dil loogu geysanayo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii ka soo jeeday ee Somaliland ee qarankooda tacabka badan uu soo geliyey, laakiin Muqdisho tegey, kuwaasi oo dee gacantaa ka xaqda daranay. Sidaa dadqadnimada leh ay Muqdisho ugu samaysay waan dhaleecaynayaa. Waxaan tacsida la wadaagayaa qoyskiisii iyo guud ahaan qarankii. Cabdinaasir oo ka horreeyey oo aqoon-yahan ahaa baynu doraa talo aasnay, shalay tolena mid kalaa Garowe laga soo sheegayaa. Waxay tilmaan u tahay dhaqankii iyo cadaawaddii ay dadka reer Somaliland u qabeen reer Soomaaliya, horena looga arki jiray. Ficiladii unbay kuwana ay daba socdaan. Fariintii loo gudbinayey dadka reer Somaliland ee koonfur jooga iyo Soomaaliya joogaba ayuun baan aniguna la wadaagaya inay waddankoodii ku soo noqdaan oo ay aaminaan oo ay u shaqeeyaan qarankooda.